Waa galabnimo Sabtiya, taariikhduna ay ku beegan tahay 10-ka bisha Disembar sannadda 2022-ka. Kusoo dhawaada warka galabnimo ee shabakadda Sirta Media.
Sirta Media, Sirta Media.
Sirta Media.
Media, Media.
Cumar Shariif Jeeg oo ka mid ah Golaha Shacabka Baarlamaanka Federaalk Soomaaliya ayaa sheegay inay mooshin ka keeneen guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka Sacdiye Samatar, balse loo garan ogyahay Sacdiye Fisqi, oo uu ku eedeeyay xadgudub dhinaca diinta Islaamka. Isagoo maanta warfidiyeenadu kula hadlay magaalada Muqdisho ayuu u sheegay in guddoomiye Sacdiye aysan u qalmin in ay xildhibaanada shir guddoomiso, mar haddii sida uu sheegay u gaftay shareecada Islaamka oo ah dastuurka ummadda muslimka ah oo Alle usoo dejiyey inay isku xukumaan. Xildhibaanad Sacdiyana ma shir guddoomin karto, waayo waxa ay ku xadgudubtay shareecada Islaamka, waxaana ka keenay mooshin kalsooni kala noqosho ah, ayuu yidhi xildhibaanka. Wuxuu intaasi kusii daray in Sacdiye ay soo qaadatay qandaraas gaalo oo qoomuluudnimo dalka lagu faafinayo ah, iyadoo kusoo dhuumatay sharciga jinsiga ee baarlamaankii 10aad uu diiday inuu meelmariyo, kaasoo haddana doodiisa ay dib usoo cusboonaatay. Xildhibaanad Sacdiya oo laga soo doortay deegaanada Puntland ayaa dhowaan la kulantay mawjado dhaleecena kadib markii meel fagaara ay ka tiri: "Haddii aydan Qur'aanka Kariimka ah igu ilaalinayn, maxaad u diidaysaan in gaalada loo dhowaado? Waana loo dhowaanayaa, waana la wada gaaloobayaa." Waxayna hadalkani markii ay dhahday kadib ay sheegtay in Sacdiya loo soo hanjabay oo nolosheeda khatar ay ku jirto, iyadoo haddana xildhibaanada Golaha Shacabka ee mooshin xilka qaadisa ka keeneen, kaasoo looga xayuubinaya xilka guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka. Kulanka maanta ay xildhibaanada Golaha Shacabka ay ku lahaayeen magaalada Muqdisho ayaa kooram la'aan u baaqday, kaas oo sababa in lasoo xiro kulanka, sida uu ku dhawaaqay guddoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Cumar Abshirow. Guddoomiye ku-xigeenka oo matalaya guddoonka sare ee Golaha Shacabka ayaa sheegay in keliya ay soo xaadireen ilaa iyo 78 xildhibaan, sidaa awgeedna uusan u furmi karin kulanka guud. 78 xildhibaan ayaa joogto, kooramkan waxa uu ku furmayaa baarlamaanka 139 xildhibaan. Anagoo og dhibaatooyinka ka jira dhinaca baaritaanka iyo amniga, haddana xildhibaanku waa uu imaan lahaa haddii aan isku dayna inaan xilli hore imaano, ayuu yidhi guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka. Abshiro ayaa nasiib dare ku tilmaamay baaqashada kulankan, isagoo shaaciyay in laga doodi lahaa sharciyo muhiim ah iyo mooshin lasoo gaarsiiyo guddoonka, walow uusan carabaabin ujeeddada iyo waxa uu salka ku hayo mooshinkaasi oo hadda dib loo dhigay. Maanta waxaa noogu jira sharciyo iyo in aan mooshin ka doodno oo ku saabsanaa qodobkii aad aragteen ee lasoo diray, ayuu hadalkiisa sii raaciyey ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka. Sidoo kale waxa uu intaasi kadib soo xiray kulankii maanta ee Golaha Shacabka, wuxuuna sheegay in dib la isugu imaan doono maalinimada Isniinta ah ee soo socota. Sida uu sharciga qabo, marka uu kooramka buuxsami waayo shirkeena waan xiraynaa, laakiin maalinta Isniinta ah iyada oo dooda ay jiraan haddana inaan maqnaano aad ayay u xun tahay, ayuu mar kale yidhi guddoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka. Dhinaca kale, xildhibaanada qaar ee baarlamaanka ayaa sheegay in mooshinkaasi ay ka wadaan xildhibaanad Sacdiya oo ay ku eedeeyeen inay ku xadgudubtay diinta Islaamka. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maalmihii ugu dambeeyey ka doodaya xaaladda amniga ee dalka, kadib markii 22 xildhibaan ay mooshin ka keeneen amniga liita ee caasimadda. Warar hadda aanu helayna ayaa sheegaya in Mahad Salaad iyo Axmed Macalin Fiqi ay waddada u galeen inta badan xildhibaanadii mooshinka waday si kooramka uusan u buuxsamin, kadibna mooshinka uu sidaasi ku baaqdo. Sida aan maalin ka hor idin sheegnay in Madaxweyne Xasan Garguurtu Aadan Madoobe iyo Abshirow ka codsaday in aan mooshinka Sacdiye hadda la qaban oo lala sugo inta uu dalka dib ugu soo laabanayo, balse waa tii ay u sheegeen inaysan hor istaagi karin mooshin sharci ah oo ay xildhibaanada keenaan, waxayna ku kala tageen inuu isaga xaliyo noocay doontaba ha ku qaadatee. Waana midda maanta keentay in Mahad Salaad iyo Fiqi ka adeejiyay xildhibaanada in ay waddada ku xayiraan si uusan kooramka u buuxsamin. Xasan Sheekh iyo kooxdiisa Damuljadiid waa ay ka go'an tahay in Sacdiye Fisqi ay kursiga banayso, kadibna ay ku bedelaan wasiirka waxbarashada Faarax Sheekh Cabdulqaadir. Haddase Damuljadiid uma diyaarsana arrinkaasi, maadaama dhaqaalo badan ay sugayaan iyo in weli uu xayiran yahay kursigii Fahad Yaasiin iyo Faarax Sheekh Cabdulqaadir dhex yaalay. Iyadoo lacagahaasi aysan kusoo dhicin gacanta Damuljadiid, kuma dhaqaaqi karaan dagaalka kursiga xildhibaannimo ee Faarax Sheekh Cabdulqaadir looga qaadayo Fahad Yaasiin iyo tartanka guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Faarax Sheekh Cabdulqaadir. Xitaa waxaa lagu wadaa in maalinka Isniinta aysan suurtagelin in Sacdiye xilka laga qaado, maadaama weli Damuljadiid aysan waxba u diyaarsaneen.
Anigoo ku hadlayo codka culammaaudiinka, haweenka, dhallinyarada, waxaad ogtihiin maalmahan baraha bulshada arrin khatar ah ee diinteenna ku duulidda lagu soo duulay diinta Islaamka, wax laga argagaxo oo laga xumaado oo ee Soomaaliyoo dhan maanta ay la yaaban tahay waaye. Baarlamaanka Soomaaliyeed waxaan dareemayaa in laga rajabeelay, sababtoo ah waxaan ku dhaaranay kitaabkii Ilaahay, waxaan ku dhaaranay inaan diinteenna difaacno. Maanta baarlamaanka sababaha uu kooranka u soo buuxsami waaye sababtaas ma aha, sababtoo ah ayadoo ay shacabkeenna qeelinayaan, ku qeelinayaan in ku xadgudub shareecada Islaamka lagu soo xadgudbay, inaan annaga uu markaasi dadkii ku soo xadgudbayna haddana ayna shir hoggaam ee nasoo ayaga ay shir hoggaamiyaan.
Waa waxa la diidanaa. Waxaan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed, waxaan aaminsannahay kitaabkaas Ilaahay 114-ta kitaabka caddadiisa ayaan aaminsannahay. Ilaahaan aaminsannahay, Ilaahaa aan macnaha insha Allah cid alle maanta ma taagno. Baarlamaankaa loo gafay iyo xukuumaddaa loo gafay, waxay taagan tahay ku duulitaanka Ilaahayaa lagu soo duulay. Annagana dad muslimaan nahay. Waxaan u sheegaynaa shucuurta shacabka Soomaaliyeed inay xildhibaano aanan marnaba raalli ka noqonaynin dalkeenna wax qaribaayo ama ku qaribaayo fuqsi, bakti iyo jinni inaysan marnaba dhicin. Baarlamaankoo dhanne way ka gelgishteen anigoo codkooda ku hadlaayo. Biidnillaahi kariim, ma dhacayso mana dhici doonto inay mar kastaba shaksi ama laba shaksi ama saddex shaksi noola adeegsado ee nala soo hoosgeliyo wixii la rabo. Xildhibaanaan ahay, waxaa waaye waxaan matalaa shacabka Soomaaliyeed. Shucuurta shacabka Soomaaliyeedna marnaba ma oggolaanayay in dismoral laga dhigo. Baarlamaanka wuxuu u taagan yahay cid alle ciddii diinta kitaabkii Allah ku xadgudubto inaan Allaahu akbar, Allaahu akbar, Allaahu akbar. Culummada waxaan u sheegaynaa marna ma oggolaanayno inaan dadka nuucaas ku dhaqmaayo aad na soo hor fadhiistaan ay shir guddoomiyaan habarteeday ka tahay. Xildhibaanada Soomaaliyeed waxaan ka codsanaa, waxaa ku dhaaratay dalka iyo dadka iyo diinta. Dalka iyo dadka iyo diintana cayaar ma aha.
Xildhibaan Cumar, waxa shareecada ka hor imaanaya ee aad sheegaysa maxay tahay?
Baraha bulshada maalmahan wixii la hadal haayey saxaafaddana way ka warqabtaa, ilaa haddana way ku jiraan.
Xaggee ku qoran yahay, xildhibaan, ajandaha xaggee ku qoran yahay aad sheegaysa adiga?
Hadda waa ogtihiin waxaa lesbikiyankan iyo waxaan la sheegaya iyo maqaaniidkan iyo waddankaa lagu dhalina.
Baarlamaanka maxaa ku qornaa, xildhibaan?
Ajendaha baarlamaanka wixii ku qornaa kuma oo micnaha meel iga dhigay. Aniga waxaan daba taagannahay isbuucyadii hore wixii ay culummada Soomaaliyeed shalaa ugu dambaysay masaajidyada Soomaaliya oo dhan ayaa arrinkaas looga hadlayay. Waxaan rabnaa guddoomiyaha baarlamaanka, annaga weli kuma aanan qanacsanin hadalka dibcan. Waxaa waaye diintana yaanan loo arkin wax la siyaasadeyn karo. Diinta waa diin, diintii Ilaahay waa og tihiin, difaaceeda idinkaani laga rabaa. Laa ilaaha illaa Maxamedan rasuulullah ku dhaarataan, Ilaahay difaaca, war Ilaahay aaminsanaada, cidna ha ugu aabbayeelina. Maalintaadi maalin laguguma daraa, kulli nafsin daaqat almowt. Laakiin haddaad dhahdaan diinta in lagu tunto aan haddana soo hor fadhiisanaynaa baarlamaanka, hoolkaana ka khudbaynaynaa, ma dhacayso. Ummadda Soomaaliyeed waxaan leenahay sida aa ugu dhiijiseen aan annagana insha Allah naga arki doontaan mar dhow inaanan oggolaanin waxaas iyo wax ka duwanba. Waxaan ku eedaynaynaa, waa ogtihiin, waa guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka. Mamana guddoomisiinayso, mana dhacayso, mana dhici doonto.
Mooshin maa ka keentaan haddaa run sheegaysa?
Mooshinkeeda waa yaallaa, waana arki doontaan.